Goobtani oo ah iskuulka Sheekh Ibraahin oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Burco, waxaa saaka si rasmi ugu aybafurnay imtixaan ay gelayeen in ka badan 300 oo dhallinyaro oo ku nool gobolka Togdheer. Imtixaankani ayaa la doonayay inay ka soo baxaan 210 dhalinyaro oo ka mid noqon doona 1500 oo qof oo xukuumadda Somaliland u tababarayso barnaamijka shaqo qaran. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, xogayaha gobolka Weli Khayre, kuwaasoo ka warbixiyey jawiga imtixaanku u socdo. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen dhallinyarada u fadhiisanaysa imtixaankani.
Waxaa maanta guul ah oo wax lagu farxa ah in barnaamijkii National Serviceka ama shaqo qaran ee gobolka Togdheer imtixaankii lagu kala saarayey ardayda gobolka Togdheer uga qayb galaysa inuu maanta oo Sabtiya, bishuna ay 22 tahay, uu si nabadgelyo ah uga bilaabmay dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ahna inoogu dhammaado. 300 iyo dhowr iyo 40 arday ayaa soo xaraystay inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran. Gobolkeennana waxaa laga doonayey oo 1500 ku lahaa 210. Waxaa maanta halkan lagu kala saaraya markaa 344 oo laga soo reebaya 210. Waa arrin aada loogu baahnaa, waa arrin runtii qarankan muddo dheer aan ka bilaabin. Taariikh maanta bilaabanta ayay noqon doontaa oo ku suntan qarankan ama dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi.
Annagoo guddi shaqo qaran baanu heer gobol, waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gobolka. Marka si nabadgelyo ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo ayuu noogu bilaabmay imtixaankii.
300 iyo dhowr iyo 40-kaa la sheegay oo u kala baxaya saddex qaybood: qayb hablaah, qayb wiilaleh iyo qayb handicap-a oo dadka baahida gaarkaa leh. Marka mid walba waxaan u rajeynaya horta nasiib wanaagsan baan u rajeynaya. Qayb walba inta ka soo baxda nambar wanaagsan baa soo xereystay, in wanaagsanna nasiibkooda wuu soo saaraya haddii Ilaahay ka dhigo.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.